Dhawaaqaya adeerayaalow, naag Warsangeliya ha guursanin. Naag Warsangeliya, nin Soomaaliyeedow, nocaa doontid ahow, hana guursanina.
Naabal joog, naabal shadaaka iska naar. Dumarku naana way ka xanaaqaane. Na inaad er joog, weli naadi way ku jirtaa. Inaad er joog, haa, inaad er joog, shadaaka iska naar. Weyna Warsangeliyo maror dilaaca waxay taagan tahay hana guursanina. Raggayguna waa gun, dumarkaygu waa gun, gunna lagama guursado. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa inaan Majeerteen ama MJ ah oo reer Puntland ah iyo hadalkii inantii Isaaq Qadan Qaran ee booqatay gurigii garaadka beelaha guud ee Warsangeli ama Hartiba. Bal muuqaalada iyo muuqaalo kaleba barta baad igula wadaagi doonaa. Horta muuqaalada inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Bal muuqaalkana marka koowaad horta ila dhegeysta siida.
Gunguna dhashay baanu nahay, aan nasabad lahayn. Yaa nala guursan, yaa nala guursan baan idinku idhaadeer. Naagahayagu waa gunguna dhashay, ragayaguna waa gun. Gun lama guursado, gunda miyaa la guursadaa adeer? Yaa nala guursan, yaa nala guursan. Haddii aan idinku shaki jirnay, sandaladaanu nahay, isimaanu nahay, kanaanu nahay, waananu ahayn, waananu ahayn. Guntaa hadhuurhka loo dhigayo baana iyo calafka la siinayo, goortay calafka loo daadiyana jagaga coranaya.
Waryaadhahen, waryaadhahen, adkaata, adkaata. Horta intaas waa inan Warsangeliya. Dhalinyarada beelaha Warsangeli qaar ka midii waa murar dilaac, qaar ka midiina aad bay usoo dhaweynayaan in wax la wada yeesho, waayo dagaalku ragga waa isku bartaa. Waxaa jira rag istuunsan oo isdila oo hadhow is ogaaday cid inaan iskaga dhaweyn yaga oo istuhmay. Ragna intay istuhmaan ay moodaan inaan cid iyaga iskaga dhaweyn isleefleefaan bay hadhow tolo taxadka soo tabtaan inay ogaadaan inaan meesha laga soo gelayo looga soo dhacayba halkan tahay. Haddaba dowladda Puntland sababta ay Somaliland la heshiisay ayadoo halkii la ogaa la isla istaagay maxay tahay? Waxa weye Puntland waxay kula dagaalamaysay Somaliland waxay ahayd dowladnimo iyo hartinimo. Maalintii ay Puntland Somaliland la dagaalantay, hartinimo kula dagaalantay, dowladnimo kula dagaalantay, ciidannimo kula dagaalantay, hub iyo saanad kula dagaalantay, marag iyo maqraatileeda gaalka dilbaligartiisana siiye, beelihii ay la dagaalamayeen SSC Khaatumo war miyay la tashadeen mise Muqdisho ay ka degeen? Markay SSC Khaatumo Muqdisho ka degtay bay Majeerteen iyo reer Puntland iyo inta la degtaaba ay yidhahdeen anaguna waxaanu ka degaynaa Hargeysaanu ka degaynaa. Waxaa la yidhi ninku yidhi sinaan mayna adna diid sirayntiisa. Warsangeli waxaad arkaysaan garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh ma oran karo, ulamana tegi karo, kumana dhaco inaan ku idhaahdo beelaha Warsangeli annagaa idiga xulanayna, annagaa idiga tashanayna, annagaa idii talinayna, ma oran karo isagoo leh oo lagu yidhi weliba adigu tag buu caddeeyo. War ma oran karo, lama tegi karo Warsangeli. Markay bartaa malaysay sudaanka Warsangeli waa tashaday, tashigiisina waxa uu noqday inuu Somaliland yimaado. Tala aan la rogrogin waa lagu hodmaa. Bal isku soo wada duuduubo, waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago intaanan Qadan Qaran iyo kelmadeedii dhexda xidho, garaad dhexda xidho, dhexda xidho, gadaal baanu yaro dhiganayaa. Beenataa Majeerteen ee reer Puntland ila dhegeysta iyadana.
Waxba yaan la qaylin markii Somaliland iyo Puntland hay isdhahdo oo aan lasoo kicin SSDF iyo SNM. SDF iyo SNM maxay Siyaad Barreydo, maxay Siyaad Barre ka aaminsanaydeen qof lala hadli kara inuu yahay ina u qabin oo sheeb kale a ka haysateen bay dhaheen hoohe alaabtaan ka waran. Waa tuu ugus iyo bixinayayo, magacyada la baxayayo, wuxuu raba sameynayayo. Maxaa Siyaad Barre intuu ka kiciyo Xamar diyaarad dagaal buu Hargeysa ku garaacayo? Qof Soomaali ah oo dhageysta oo qof reer Somaliland la fariisto saa yiri warka ka dhuray. Hadduu qof reer Somaliland kaaga sheekeeyo xilligaa jooga wixii Somaliland lagu sameyn jiray, wallaahi maalin daqiiqad baa dhihi lahaydeen orda go-a meeshaa rabtiin aado, xur baa tihiin, gobonimo. Marka siyaasadahan isdhaaf dhaafaya waxba yaa SNM iyo SSDF lasoo kicini. Puntland iyo Somaliland meesha siyaasadda danahooda gaarka ka arkaan bay aadeen, especially Puntland danta ayad ay leedahay meesha ka aragtay aadisaa. Waxba daniyaan lagu meeraysan. Dani waa madaxweynaha dowladda Puntland, dalkaana asagaa xukuma, cid wax laga weydiinayo ma jirto.
Annaga Deni baa noo dhaartay, madaxweynaha iyaguna waa Deni.
Run baan idiin sheegaya anugu, hamoodina dumarku inay halkaa kala taagan yihin, rag iyo dumar halkaasaa la kala taagan yihin. Sababta taa keentayna waxa weeye dadku way istuhmeen. Shalay anugu waxaan ka mid ah dadkii lahaa waa reer Laascanood Somaliland way ka qaldantay. Anuu nin reer Somaliland ah, cidda reer Laascanood u hiilisay dhexda u xidhatay waa halkii qadan qarne dhexda xidho. Danay baa dhexda u xidhay, dowladda Puntland baa dhexda u xidhatay. SSC Khaatumo inay waxooda helaan, limintooda helaan, haddii la dulminayo dulmiga laga daayo, haddii la dulminayo laga awood batayna dulmiga laga daayo, haddii ay wax iska dhicin karayaan oo dulmiga lagu sii wadayana inay wax iska dhiciyaan jeclaa baan ahaa anigu. Laakiin ciddii dhexda u xidhatay oo Puntland hayd inta laga duulaba Xamar laga degay. Shir uu qabtay baa jiray, jaraa'id oo uu qabtay oo uu madal ka yeedhiyey Danay, uu yidhi haddii aad reer Khaatumoy, reer SSC waxbaynu isku ogeyn, waxaynu isku ogeyn haddaad ka baxdaan anna waxaan idin mahadinin baan samaynayaa, oo macnaheedu tahay SSC Khaatumo Xasan Sheekh iyo dowladda Muqdisho ka digtay. Aniguna waxa aan jaanis isna uu ka raadiyey Puntland iyo Somaliland inay heshiiyaan. Maxaabiistii baa la isweydaarsaday, nabadeynta Cergabaa laga wada shaqaystay, ee waka halkaasaa laystuunba raacsaday. Waa arrinta siyaasadaha iyo waaqaca isla marayo weeyaan in maanta la tooso la allah Puntland iyo Somaliland oo maxaa isku geeyey? Waxaa isku geeyey ciddii ay dhabarka saarteen bay waayeen. Eg ninkuu yidhi sinaan minaadnadii siriintiisa ka dhacday. Isku soo wada duuduubo, ninkaas wuxuu ka cadhoonayaa muuqaalka horta ila daawada siida.
Horta shalay waa tegi suldaankii tegey.
God have mercy upon us.
Suldaan dhexda xiro, dhexda xiraa ka dhacday, xeeb baa ka dhacday meesha. Suldaan dhexda xiro. War suldaan, harti ma matashid, anaa runta kuu sheegayo. Saddex waxyaalada noo matashid. Ko deegaan ma matalin oo nin saldanada oo harti deegaan ama waqooyi bari hadda noqoto ama Puntland ha noqoto matalayay oo calankooda wata meesha kuma tegin. Qodobkaa qabso. Qodobka labaadna waxaa weeye milgihii saldanad maada qaadeen, maada muujina oo saldanadu dhaqan amni markay ka hadlayso suldaamay la fadhiistaa, ismay la fadhiistaa, nabadoonnay la fadhiistaa, sirgudoon bay leedahay suldaan taanena.
Waryaadheen, horta isku soo wada duuduub, xitaa xildhibaanadii SSC Khaatumo ku matelayey beelaha Warsangeli aad bay u hambaliyeeyeen. Waxay anagu haddaanu nahay beelaha Warsangeli, SSC Khaatumo xildhibaanadoodii rag iyo dumar, haddaanu Warsangeli nahay annaga garaadkeega waanu hambalyeynaynaa nabadda iyo wanaagga iyo xasiloonida uu ka shaqeeyey ee odaynimo. Way hambaliyeeyeen. War wixii intaa dheerow soo nin kii Xamar ka degi karaya Xamar buu taladiisa kala degay, kii Hargeysa kala degi karaya Hargeysuu kala degay, kii Puntland kala degi karayana Puntland buu kala degay, kii SSC Khaatumo kala degayna SSC Khaatumo kala degay. Maxaa markaa la isku haystaa? Maxaa la isku jujuubayaa? War yaan la isjujuubin. Eeg, ninkaas wuxuu ka xanaaqsanyay kelmadda dhexda xidho. Waa hadalka ugu qiimaha badan ee dumarku yidhahdaan, dhexda xidho, iskiiji. Waa hadalka dumarku ay yidhahdaan ee ugu khatarsan weeye. Waxa weeye taladaada yaan tala cid kaga daba dhufan weeye, yaan talada lagula maamulin weeye. Hadday gabadhu tada dhexda xidho, maceeb baa intaa laga dhigaya marka? War annagaa bale dhexda xidha, nabadda dhexda u xidha, isku jirka dhexda u xidha, wadatashiga dhexda u xidha, bilicda iyo caasimadda iyo quruxdeeda dhexda u xidha, godobta iyo xumaanta idi haysta idi dhex taalla ee idi haysana dhexda uga xidho, intay haysana ka saara, inta kalena dhexda uga xidha. Annagaa le hadday ceeb tahay.